Isku kan yeedha ha Isaaqow, isku kan yeedha Isaaqow, isku kan yeedha. Somalilanay tala qaran qabsanno. Wax badan baa tiri. Maanta u baahan yahay haddaba wax adhaxda jabiyo, gurigii beyo, hooyadii gublanto, cawadii dhacdo, calaamaysato ayuu u baahan yahay. Waad ka adagtay caawa. 50 ka soo hadhay Koodbuur iyo 50 ka soo hadhay saddexaad iyo 50 ka soo hadhay 12aad imanka ma kuu diyaariya hadda? Ma taqaanid ninkan, labaduba way dhimanayaan. Inankayna wuu dhimanaya, Muusena wuu dhimanaya. Labadaba inkaartii iyo xaasidnimadii iyo munaafiqadii. Faysal Cali Waraabe Xamar qabanaya, Ciraa Xamar qabanaya, Wadani baanu haynaa argagixisu. Sideed nin baa xidhan. Sideedda nin afar aday ku xidhan yihin, afarna Cirray u xidhan yihin oo Wadani bay u xidhan yihin, afar aday ku xidhan yihin oo Faysal Cali Waraabe Xamar ciidan ka keenay baa la argagixisaa, afarna Cirray u xidhan yihin. Inaadeer sidani caqli ma aha. Marka waxa weeyaan kuu soo sheegayan, ku soo goynayaan Faysal Cali Waraabo, ragga xiniintaadaa la tusaa, raganimadaadaa la tusaa, gigtaa la tusaa, maalin baa shaarka la tuuraa, markaas taliya ka baxa. Ilaahay wuxuu abuurta haddii iskuu kaa yimaadaan reer Guuleedoo dhami maku laba inan guriga un rasaasta hadduu kaasi guriga soo galo bul Sheekh Tirur baad ka daynaysaa iyo Sheekh Mustafa iyo odana sayidka rasaas ku rid maaye. Maxay leediin Sheekh Mustafa oo kale iyo culimadoo kale iyo dadka maarata caynkaasa ee karaamada badan ee sharafta badan unbaa laga qalaya isu malaya soo socda rasaas ku ridi maynay. Maxaadna leedahay? Orod qabo masaaskaagii, qabo masaaskaagii masigana layda. Waad mahadsantahay, waanu qaadanay talade, iska tag. Ninka sidaasaa ku fiican. Muusaa layidhaa, Muuse ayaa la yidhaa. Waa ninkaa iyadoo public oo dhami daawanayay, ummadoo dhami daawanayso, ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeedba taagan, doorashadii waan qabanayaa, lacag baa dhiman. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Maxaad doonaysaa dabeeto Faysalow? Sow kumano lacagtii doorashada qaban, waxa dhiman lacag, sow kuma odhanin? Adna maxaad odhanaysaa haddaba? Luglugu gooya baan u baahanay, sug aan ku gooyaad u baahan tahay, sug gacan aan ku gooyaabaad u baahan tahay, sug meydka inankaagan ku tusaad u baahan tahay, sug anigoo gubaabaad u baahan tahay, sug anigoo ololiyaabaad u baahan tahay, sug. Haddaba intaasoo keliya haddaad samayso ood caawa iyo habeen dambe 20 iyo 20 keliya geliso, 20 keliya, 20 keliya hadduu maqlo sanqadhayda bobow bow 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 oo halkiinayde in dharsiiga ka soo dhacaan, eeg dharsiigo saldhigga dabadiisa ama ay tii bariiska in digdiglaydii maraan oy hillaacdo madaxtooyadu subaxoo kulana war waan hayaa lacagtii, waana dhammaystiray, waana caadi, waana okay. Maxaad leedahay Faysalow? Waanu ku garanayaa dhinaciida galaatay garo oo Garxajisa wuu ku garanayaa. Bilaahi yo tallaahi yo Muuse wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xanaaqoodana wuu yaqaanaa. Eniyo adigiiba insha Allahu tacaala haya moogta. Adigii ayuunbaa nin wanaagsan Ilaahay kaa dhigayoo dabeetana intuu Yurub ka yimi insha Allahu tacaala la yaqaan. Rabbiga Ilaahay waa caynka. Kelmaddaa fiidiyowga maxaan kugu soo duubay? Ninkaasi wallaahi baan ku iri oo bilaahi baan ku iri oo tallaahi baan ku iri, waaniga saddexdiiba maray. Faysal Cali Waraabow, wallaahi inaadan madax baad. Wuu kala reebay Waddani, wuu kala reebay ummadda oo dhan. Ninku la soo booday uu barta caloosha ku hayo ee uu ku mabayaaba waa adigaba. Hadda waa adigii Jamaal Cali Xuseen ka reebay, hadda waa adigii Ciro oga hiiliyey, hadda waa adigii Wadani oga hiiliyey, hadda waa adigii ummadda oga hiiliyey, hadda waa adigii garabka siinayey, hadda waa adigii hawsha la waday, hadda waa adigii ninka wanaajinayey. Ku seexanaya waa adiga. Miyaa la wanaajiya ama Muuse lama wanaajiyo? Maantoo kale ay kaga socoto Gooja Cadde oo ay kaga socoto in Booraba ayuunbaa lugta la jaraa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Turba wuu la eeganayuun, taasoo kale unbuu la egtay. 900,000 oo qof buu soo diray Cabdiraxmaan Tuur, 900. Xasan Ciise Saamac iyo Siiraaye Baleeg imise shaariyuu ku tuuray Cabdiraxmaan Tuur Baleeg, imise inan buu soo diray oonu wada garanayno. Oo markaanu ku niri aanu gubna nimanka, oo Cabdiraxmaan Tuurna yidhi maya, ha gubina, ka daaya, ka daaya. Waxaan sagaalkayna waanu garanaynaa iyo gaadhigay wataanbe waanu garanaynaa, ciidankayiina waanu garanaynaa, aanu gubna annagoo 40 gaadhi wadana oo saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aada. Ayuu ka daayi maya, 40 baan ugu tagnay, 40. Wakaa dhacay iminka jooga, wakaa jooga oday, wakaa jooga raggi.
Cabdiraxmaan Tuur baa noo diiday, annaguna gaariga inaynu gubnuun baanu doonaynay. Cabdiraxmaan Tuur lagu weeraray. Siiraanya waad og tahay, daaqadan iyo daaqadan buu ka ridayay ninkani. Haddaba midhku yaqaano ee uu ka boodin baan kuu sheegayaa. 40 geli caawa madaxtooyada bes. Faysal Cali Waraabe inta iga gaarsiiya. Ninku ku taamayaa waa adiga, ninku necebiyey waa adiga, ninku ii ururada ku furaya waa adiga, ninku ii lugta goynaya waa adiga. Ninka labaaduu necebiyey waa Ciro, ninku saddexaaduu necebiyey waa Xirsi. Eeg, runtaa la sheegaa moogta, laakiin horta ka ugu horreeyuu doonayo inuu dilo, ka ugu horreeyuu doonayo inuu lugta gooya adiga weeye. Waxaana hada bartaa soo gaarsiiyey ummadda leedahay isku kaalaya, adaa waxaa hor keenay, adigaa hor keenay, adiga ayaa hor keenay. Waxaa le isku soo dardara islaamaan waratooyinkow, isku soo dardara. Waxaa le sabaantuu meelisi soo taago. Maantana adiga kuugu neceb, adaa ummadda hor keenay, adaa xisbiga Wadani ka raacay, adaa ummadda Somaliland ka raacay, adaa Jamaal Cali Xuseen ka raacay. Anugu hadal kama baydho Faysal Cali Waraabe, kama baydho, kama baydho. Cabdigaahir baa laga hayaa markuu sii dhimanayey, "Waryaanaheen," buu yidhi, "waryaanaheen, may maqlaysaan gaashaanbuuray?" Haa, kuna hadduu kufriye, kuna hadduu ku muslim, waa shahaadiisiiba. Markuu ashahatay Faysal Cali Waraabe, markuu ashahatay Cabdigahayr, midh buu nooga tegey. "Waan dhimanayaa," buuri, "tolkana igu wada salaama," buuri, "waanan dhimanayaa," buuri. Waa Xaaji Cabdi Waraabe se gaashaanbuuray midh baan idin leeyihi. Gaashaanbuuray waa markuu yidhi "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasul." Nimankii reer Guuleedna gaadhsiiye, Gabdoon gaadhsiiye, Abakar Muuse gaadhsiiye, Cali Siciid gaadhsiiye, gaadhsiiye Muuse Ismaaciil Isxaaq gaadhsiiya. Waan dhimanaya. Waa raggii Cabdi haya hadda waa taariikhda waan haya. Raggii Cabdi hayay markii naftu ka baxaysay waa Cabdigahayr ayuu wuxuu yidhi: "Dhegaysta, waan dhimanayaa, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah." Markuu yidhi ayuu yidhi: "Dhegaysta haddaba, ashahaada labaad baan idinku xesiinayaa. Taasi waa tii Ilaahay," buuri, "taasi waa tii Ilaahay," buuri, "mid baan idinka ogahay," buuri, "hadalka kiisa runta ah ha ka tegina," buuri. Kuna hadduu ku kufriyayo, kuna uu ku muslimayo, hadduu qofku wadnaa gooynayo iyo haddaanu goynaynba, xaq haddaad rag u kala sheegaysaan, kiisa runtaa sheega buu yidhi. War dardaarankaasaanu qabnaa dee annagu Faysal Cali Waraabe, dardaarankaasaanu qabnaa. Ila waadna garanaysaa halkanu ka hadlayne. Iminkana ama noo banee meesha 2 saacadood ah, annaga xaajigii isku yareekaysiin doone, ma annaga noo yar banne. Waad yeeli weydey. Ummadda dalka in badan baad badbaadisay, nabadaad ku badbaadisay, ergaad ku badbaadisay, ragaad ku soo jidda ku badbaadisay, gobonnimo ku badbaadisay, suldaannimo ku badbaadisay, gobonnimo ku badbaadisay, madaxnimo ku badbaadisay, aqoon ku badbaadisay, nasabnimo ku badbaadisay. Inaadeer maanta 40 nin geliyo bas. Aninku maantu qar saaran yihi, aniga xaarwada ka sii rid. Aninka 40 inan geli, 40 inan oo cadaaba oo Koodbuur saddexaad iyo 12aad oo keliya haba soo kaxaysan kuwa kale, 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur. Imika 60 aan kuu keeno, 60 aan kuu keeno, iska jabanaynaya. Afweyne ku jiro, Oofureen ku jiro, aan kuu keeno imika Oofureenoo keligii qaraac. Isaga waxaaba kuu yeedhiyey Cabdirisaaq qaraac, cid kaleba ha qaraacin. Imika iskugu yeedh, gurigaaga shirku qaba habeen dambe. Deg deg weerarkaa u qaad, deg deg madaxtooyada gal, deg deg. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu ka soo horreysay bishan iyo bishan dambe markuu 14 meyd arko, 14 meyd oo madaxtooyada jooga markuu arko, isagu soo urursaday, uu yidhi: "Ilaaliya idinku, ilaaliya oo Dhegaweyne iga ilaaliya, Faysal Cali Waraabe iga ilaaliya, oo Ciro iga ilaaliya, oo Xirsi iga ilaaliya, oo Sultaan Xasan iga ilaaliya, oo Maxamed Ciise iga ilaaliya, oo Ciise Muuse iga ilaaliya, oo Nuux Ismaaciil waan wada xidxidhaya iga ilaaliya, oo Maxamed Muuse Cabdalle iga iman, oo guriga yaan laygu soo geli, oo Samaroonta iyo iman, oo ummadda oo albaabka igu xidha," kuwan uu yidhaahdo 14 ka soo dil, 14 ka soo dil. Adduunkana haddaad joogtaan oo meel kastaba qabataan, adig iyo Ciro, Ilaahay wuxuu abuuro labadiinna idinku necebi. Ilaahay wuxuu abuuro labadiinna iyo Xirsi, saddexdiinna nin buu ugu necebi. Ciro maalintuu qaniinay waa maalintuu keenay Xirsi ninka Isaaq, ma garatay? Kuu labadaba ka sii necebina waa Faysal Cali Waraabe. Abti, abti, abtidaad gurtaa. Abtiga ma Nuux Ismaaciil baa? Nuux Ismaaciil baa ku abtiye. Mar baanu habara shaba iskaga tagnan ku nama Maxamed Ciise tahay.
Ciise Muuse miya timaan kuna dadka annagu mar kasta adigu hooyadaa ayuuma la raacaa. Mar baaba la yidhaha waalkii Cabdigaayre joog, abtima saaka ma jire, afkaa qaldanay. Miyaad maqal? Abtima ma jire, afkaa qaldan ninka ma maqasha. Abtima ma jire, afkaa qaldan ninka ma maqasha. Waa markuu ninkaasi wax Ilaahay abuuro, markuu seexda uu soo tooso adu kugu seexdaa, markuu quraacanayo adu kugu quraacdaa, markuu cashaynaya Cirri ku casheeya, markuu cashaynaya Xirsi buu ku casheeya. Idinkoo sidaas ba usoo taagantihiin. Adigu haddaba intood saaka gaar baan maanta kula hadlaya, publicna waan ka hadlaya, gaar baan kula hadlaya. Khudbadda shalay toole markan saawgayga khudbadiisu waaday kugu socotay, ragga kale wuu kuu sii jiidaya. Cabdigaahir baa laga hayaa, Cabdigaahir waxaa laga hayaa mataqaanaa, ama Cabdigaahir buu ii garanaya wallahi inaanu qawla Ducaale this I hold you coming odaasunbu haya. War af Ingiriisi dambe ha ku hadlin. Shaylow lubaaxba hadduu sabanagaadsado dheh, saryanka iyo aaranka hadduu seeri jiri waayo, sanateyn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, sarga garduuriya hadduu seexday dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sababka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higoodo, sibciin meel haddii laga maqliyo sugi bannaankeeda, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqamale dharaarta neefku dibinta saaraa. Anna dhalinyaro 8,000 aanu Faysal Cali Waraaba, dhalinyaro 8,000. Muusow, arrinta Muusow, Muusow, i dhegayso. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde yaad u sheegaysaa dee. Dhegayso, dhegayso. Aniga hay gooja caddaysan mayo inaadan Boorama, Boorama hay booramaysan. Dhalinyaro 8,000 haddaan saynada u qaybso, salaad hore haddaan midho madaxtooyada, sadqa male dharaarta ciidanka suulka mariya. Hadda u yeedho fareen, hadda u yeedh in waran, hadda u yeedh in cadaab oo dhan. Hadda maxaa kuwaalay ee kuwaalay? Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, ninkuu ugu neceb yahay waa adiga, ninkuu ugu neceb yahay waa adiga, ninku shalay khudbadda ugu horraysiiyey waa adiga, ninkii kugu xigay Ciruha iyo Wadan iyo Xersi halkaas ma hadalka sii marinayay. Laakiin caawa hadduu sexdo kuugu neceb yahay waa adiga. Ka labaaduu neceb yahayna waa Ciro, ka saddexaaduu neceb yahayna waa Xirsi. Waa saddexdiinaasu gebiga dalku u dhintayba, gebiga dalkuba intaasuu u dhintay. War Cabdirisaaq Qaybdiidoo keliya caawooye ay halkayna Maxamed Xasan iyo Maxamed Xasan kan Yoonis iyo balo yeedh adigu. Bal adigu 50 nin baa kuu soo baxaya malaayiine. Wallaahi baan idin oo bilaahi baan kuri oo tallaahi baan kuri, Faysal Cali Waraabo, maanta magac kuugu dhow oo gobonnimo kuugu dhow oo nasabnimo kuugu dhow oo guulinimo kuugu dhow oo ciidagelinimo kuugu dhow oo garxasnimo kuugu dhow oo guul kuugu dhow oo garasho kuugu dhow ayaan ku yidhi. Ummadda ha odhani soo baxa oo kale Muuse iska qabane. Muuse yaa qabtay? Faysal Cali Waraaba qabtay. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Deedna maxaad kaga dhigtaa? Ma caddahay Faysal Cali Waraabe halkuu ka shiishay Muuse Biixi? Qac 40 baad Cabdirasaaqa u dhiibaysaa, isagaa hagayo ciyaar Hargeysaa dooxay ka dhacayaan, iyagaa yaqaan. Waa 12aad dhexdayna iminka u yeedho, Cabdirasaaqna u yeedho, 12aad waxay joogana u yeedho. Iskaba daa tolka kale, ha lugoynin, ha lugoyn tolka kale. 12aadu dhaclay la hadal, Tima Caddana la hadal, Cabdirisaaq la hadal, haddii oofareen la hadal, haddii lahaybad iyo raggii nooca ahaa unbaad la hadlaysaa bes. Waar halka yaree saldhigga dabadiisa unbaa la maraya wedh, saldhigga amaalka digdigleydun baa laga dhacaya wedh. Labada markay tahay labada ay habar waliba seexato oo mid waloo nafta jecliba seexdo oo mid caydh ahaan jiray oo lacag haystaa seexdo oo mid sabool ahaan jiray oo yaroo lacaga helay seexdo oo mid inaasqii ufiidka seexdo. Waa markay maamaadu soo baxday, ragga iyo dumarka iyomaa badan. Inta dumarka raacsan marka lagu daro dumarkaa badan baa leeyihi. Wixii macaa dumarka raacsana markay fiidka seexdaan iyo carruurta iyo maatida, nacaskii saboolka ahaa imka intayna lacaga helae fiidka seexday uu seexdo, waa saddex. Dadka inta dhimatay iyo inta nool iyomaa badan baa leeyihi. Faysal Waraabo inta hurudo marka lagu daro inta dhimatay baa badan. Eeg saacadaha ciidamadu, Cabdirasaaq iyabaa garanaya oo Fareen iyo Timcadda iyo ninka la yidhaha Dhacli iyabaa garanaya. Waa saacadaha, waa saacadaha, wallaahi bilaahi talaan bay ku sheegay. Waa saacadaha la eego labada ilaa saddexdiiyo barhka waxay dhinacay u dhaaftay ilaa adigu saddexda yaa dadkoo dhami way hurdaan, doqontoo dhami way seexato, nacaskoo dhami waa hurdaa. Laba ninunbaa soo jeeda, nin muraadle sidaada oo 40 ciidan meel gelinaya, Iyo nin Ilaahay u cibaadaysanaya ole allahuma rabbana, Ilaahu janna isii, Ilaahu lacag isii, Ilaahu ubad isii, Ilaahu irsiq isii. Labadaas maa soo jeeda. Waa la eegay, rag baa waxaa tijaabiyey. Mar hadday labadiiyo barhka gaadho, laba nin unbaa soo jeeda. Nin muraad leh oo doonaya rag Muuse ilaalinaya inuu cuno waa kow, iyo nin Ilaahay baryaya oo ducaysanaya oo uba daydayya oo lacag daydaya oo irsiq daydaya oo janno daydaya. Labadaas baa soo jeeda. Marka maanta waxaad noqotaa midi 2:30 40 Muuse geliya. Faysal Cali Waraabay ku socotaa, iskaga baydh. Jiibaddu maanta nin kaleba ma saarnaba, ninkan uu ninkani ku mudanyay bay saarantay. Inaa lilaahu. Weligay qof sidaa loo noco, weligay qof sidaa loogu mudanyay weligay ma arag. Khudbadiisi waa siyaasan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadal waxaan ku soo goynayaa: maanta dalka adaa badbaadin karaa, adaa badbaadin karaa maanta oo 40 Ilaahay garanaya 2:30 intood u dhiibto korneylka Cabdirasaaq oo tiraa nacalaba reer roob laba kaga dhigto nacalaba warya, korneyl ku-xigeenna aad ka dhigto Tiba Cadde, korneyl ku-xigeenna aad ka dhigto Dhacley, dabeetana aad tiraa idinku 12aad iyo Koodbuur iyo saddexaaday qabsada shaqadiina. Dadka kale, tolka kaloo dhan oo hurdiyo, ummadda kaloo dhan hurdadii. Allahay baan ku dhaartay, hadduu barqada kuu iman waayo markuu arko 16 meyda, Muuse wuu selanayaa, gurigiisi baa loogu tegaya. Waa la galay madaxtooyadii, waa la galay, waa la galay unbuu odhanayaa. Markuu yidhaa waa la galay, yaa galay? Waa Muuse. Ma Cira mise waa Faysal? Maya wallahi waa Cir. Ma Xirsi baa soqota saddexina way soo hadal qaadaya. War yaa galay madaxtooyadii? Ma Cira? Maya maaha, Cira wuu iska joogay. Maya waa kuma? Waa ma Xirsi baa? Maya, Xirsi maaha. Waa kuma? Waa ninkii Faysal Cali Waraabe. Oo miyuu waashay? Maya, muu waalane. Saacaddan waaba Qawdhan Ducaalaba, waa Xasan Tarabiba, waa Cabdigahayrba, waa Yowlaba, waa Qaasimba, waa Caydiid Cagjarba. Maaha Faysalka taqaanin baa la odhanaa, maaha Faysalka taqaanin, waa Faysal far kale qoraya oo le this I hold you coming now yo Muuse bow bow bow. Qoladii Nuux Ismaaciil kuu soo diro gebigoodaba rasaasee. Anu mar baan Maxamed Ciisaana waxba ka qorinba, oonan Ciise Muuse mar ka qorinba, oon ku idhaa abti, abti yaal burkiina cuno, ha isku baaqina. Abti, sharaf baa iga muduntina, iska jooga. Dee nimanka maqaaxidaa ku xanaaqo, maqaaxidaa imka haddaan nin isku dillo, Ciise Muuse lay soo diraa. Saa baab idinkaa abtiye, nin bay isdileene, baab qabta. Waa ka xishooda abtiyaasha, abtiyaasha waa laga xishoodaa. Manihin dee inagu kanaan abtiyaashii xabaashiisa tegay. Inagu waynu tegaynaa ta Dhega Weyne, waynu tegaynaa ta Caliguray, waynu tegaynaa ta Aada Siiro, horeba waynu u tagnaa, waynu tegaynaa ta Maxamed Biixi Yoonis, Faysal Cali Waraabo waynu tegaynaa. Adna Saxad Muuse ku dhalay, anna Ciise Muuse ay dhalay. Laakiin caawa maxaynu noqonaynaa? Cabdigahayr iyo Qawdhan Ducaale, wax kalema noqon maynaba, xun baynu biraynaynaba. Ee ma isku dhacnaa sidaa? Kuu diyaariyaa ciidanka. Waniyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kuu soo gudbinayaa uun, haddii aad tahay Faysal Cali Waraabe, haddii aad tahay Faysal Cali Waraabe, waxaan kuu soo gudbinayaa in yar, in yar Maxamed ii noqow. Waxaan ku soo goynayaa nin Maxamed la yidhahdo ii noqo. Nin Maxamed la yidhahdo, nin laba nin oo saaxiibaa ninka oran jiray, nin wanaagsan buu ahaa ninka Maxamed la yidhaahda. Nin wanaagsan oo Maxamed la yidhaahdo ayaa arrinkuu goyn jiray. Deetana geedkii baa laga waayay. Deetana nin baa wuxuu ku anaadan Maxamed, ninkii Maxamed la oran jiray arrinka goyn jiray, in yar Maxamed ii noqo buu yiri. Maamadu waa caynka ah, hamoodin inaanu meel kale ha noola carar. Isku soo wada duub, Faysal Cali Waraabo, ummaddii maanta iyo dalka iyo dadka yaa wax ku badbaadin kartaa 25 saacadood. Adigu wax weyn baad u haysataa. 25 saacadood baad ku badbaadin kartaa. 24 xitaa gaari maysid, 24 xitaa wallahi inaad gaadhay, inaad wax ka badan gaadhay. 24 saacadood gudahood baad ku badbaadin kartaa dalka gebigiisaba. Markaa caawa tasho, hadda laba ragcadood tuko. Faysal intood iska yar qaadaan waxaad halkaa iska dhig. Xuseen Xasan noqo, siriya caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saajiri. Sayma kii gale ee sahlana amuurtani Cabdow sow lalama soo yaalo. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaamay. Intaas iyo jawaabteedu deg deg uma kaa rabaa. Waad yeeli weydi. Faashka uga horeeya iyo xabadda uga horeysa iyo madaxa kaaga dhacaysa intaba ninka kugu dilaya haddaanad kaga horeynin waa Muuse Biixi Cabdi. Shalay aduu kugu taabayay, 70,000 oo jeer buu hadla.
Ee waxa weeye dalka, waxa weeye halkan, waxa weeye sidan, waxa weeye sidan. Ninku ku mudnaayey faashka uu sitaa waa adiga weeye, adiga weeye. Marka ama iskaga soo dhoof meesha ama maanta dalka iyo dalkaba badbaadi. Aan shir qaran qabsanno, shir ka bax, shir qaran, shir madaxtooyada qabo meydaba. Aad iyo aadna waan ku salaamaya.